Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si aanan inaba caadi ahayn lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Waa loo kala xiray wixii ka dhacay ayaan soo gudbin doonaa madaxtooyada qasriga ah ee dalka Jabuuti. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay labada dhinac ka wada hadleen ayaan soo gudbin doonaa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa hadalhayn haysata baraha bulshada oo ku saabsan qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal Ciro, qaabka loo soo dhaweeyey iyo sidoo kale qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay uu tagay dalka Jabuuti. Sawiradan aad arki kartaan ayaa lagu kala micneeyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadalhayntan haysata baraha bulshada iyo Somaliland oo markan Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka dhex tafan karto markaad fiirisid qaab ahaan soo dhaweynta loo sameeyey Cabdiraxmaan Ciro daraadii. Falaqayn ayaan ku samayn doonaa arrintan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale oo ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka ay kaga hadli karto arrintan soo dhaweynta ah oo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro dalka Jabuuti. Dowladdu warkan ma ka hadli doontaa amba arrintan war ma ka soo saari doontaa? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriira. Qodobadan ayaana faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda. Waa 21-ka bisha May 2025. U diyaar garooba faahfaahinta qodobadaas. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inaad saarto ha hilmaamin. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Laagtu waxay ka caawin doontaa in uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid. Muuqaalkan haddii aan si toos u guda galno, dalka Jabuuti maanta waxaa si aan inaba aan caadi ahayn lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo maanta gaaray dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro maanta markii uu gaaray dalka Jabuuti, sida loo soo dhaweeyey waxay ahayd mid muujinaysa sida ay dalka Jabuuti ugu hamuun qabeen inuu tago dalkaasi, maadaama loo soo diray mas-uuliyiin darajadoodu ay aad u sarreyso, kuwaas oo garoonka diyaaradaha kaga hortegay ee caasimadda Jabuuti. Markii uu tegey kadib, soo dhaweynta loo sameeyey, sida maqaamka sare ee halkaasi uu kala kulmay soo dhaweynta ah kadib, waxaa loo gelbiyey oo la geeyey qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Halkaas waxaa kusii sugayey oo horeyba isku sii diyaariyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Geele waxaa la xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweynta uu sameeyey iyo sida uu ugu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ay ahayd mid heerkeedu sarreeyo. Kadib markii ay is arkeen amba halkaasi ay ku wada kulmeen, waxaa la sheegay inay wada sheekaysteen, welibana kulan gaara uu ka dhacay qasriga madaxtooyada. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahaa, sida wararku sheegayaan, arrimaha ku saabsan Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Ciro marka hore waxaa lagu hambaliyey sida uu ku hogaaminayo Somaliland iyo sidoo kale in loo doorto muddo dheer halgan badan iyo sidoo kale dadaal ugu jiray inuu noqdo madaxweynaha Somaliland oo ugu dambeyn dhaboobay. Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu yahay nin waayo arag ah, muddo dalkaasi xukumayey, waxa uu ku waaniyey amba uu la wadaagay qodobo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ee asaasiga u ah amba uu ku guuleysan karo. Si tala walaaltinimo ah ayuu ula wadaagay qodobo qaarkood oo aan warbaahinta lala wadaagin, balse xog ahaan loo helayo, oo ku saabsan sida uu hogaaminta iyo sidoo kale Somaliland si uu heer u gaarsiin lahaa inuu talooyinkaasi siiyey Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu yahay nin oday ah oo weliba waayo arag ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah amniga geeska iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan horumarka, sida ay labadoodu u samayn karaan cilaaqaad iyo sidoo kale sida ay kaga qayb qaadan karto Jabuuti, maadaama ay xad leeyihiin ama xuduud wadaagaan wada shaqaynta dhanka amniga iyo sidoo kale isdhaafsiga waxyaabaha muhiimka ah ee horumarka ah. Jabuuti waa dowlad yar markaad fiirisid, laakiin tayadeeda iyo sidoo kale waxa ay qabatay ayaan inaba aan caadi ahayn, waxayna xiriir wanaagsan la leedahay wadamo badan oo ku yaala dunida. Jabuuti waxaa saldhigyo waaweyn ku leh Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kale waddankan, inkastoo tirada dadka lagu sheego 1 milyan oo ruux, haddana markaad fiirisid sida ay saameyn geeska iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ugu leeyihiin waa mid aanan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro Markaad fiirisid sida lagu maamuusay Cabdiraxmaan Ciro qasriga madaxtooyada iyo Jabuuti, waxa ay muujisay sidoo kale inuu kusii hamiyo inuu la kulmo amba uu Ismaaciil Cumar Geele ka dalbado sidii uu Somaliland uga gacansiin lahaa in ay Soomaaliya ka dhaadhiciso arrinta ku saabsan in ay gees noqoto amba gaar amba dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan ay Somaliland u noqon lahayd. Jabuuti ayaad ogtihiin inay Soomaaliya iyadoo ka go'day, laakiin markaad fiirisid nidaamkii la maray, sidoo kale qaabka ay Somaliland ugu suurtageli karto in dowlad gaar ay noqoto, ayay wararku xaqiijinayaan in uu Cabdiraxmaan Ciro kala kaashan doono Ismaaciil Cumar Geele, laakiin inuu aqbali doono iyo in kale ilaa hadda lama oga. Laakiin wararku waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu dadejin doono, maadaama ay Somaliland yeelatay madaxweyne cusub oo Cabdiraxmaan Ciro ah, in wada hadal uu dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhanka Somaliland. Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda la wareegay. Sidaad ogtihiin, Cabdiraxmaan Ciro yaro uu ka dabacsan yahay markaad fiirisid qaabka hogaamineed ee ninkii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waa u bisil yahay in wada hadal lagu dhameeyo arrinta taagan oo ay Somaliland markaasi dhinac noqoto oo ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan, taas uu ka dhadhacsiin karo in labada dhinac, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha oo kale amba wafdi dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socdo kale, inay is hor fadhiistaan, arrintan ay ka wada hadlaan, gogoshana lagu fidiyo Jabuuti. Marka arrintaas ayay wararku sheegayaan sidoo kale in diiradda la saarayo. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrintaasi ka soo kordha. Waxaan intan ku dari doonaa sawirkan aad u jeedaan hadda. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ay u haystaa. Sawirkan waxa uu muujiyey soo dhoweynta loo sameeyey Cabdiraxmaan Ciro maanta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey dalka Jabuuti, soo dhoweyntii loo sameeyey, roogii casaa ayaa loo fidiyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro isla sidii ayaa loo soo dhoweeyey. Markaad fiirisid maqaamkii lagu soo dhoweeyey, ciidankii loo diyaariyey ee staafka ahaa, markaad fiirisid qaab walba ama naqshad walba oo garoonka kaga muuqata, hadda labadan sawir waa isku mid. Sidaa daraaddeed Jabuuti waxaa la aaminsan yahay inay qaaday tallaabo yar wax u dhamaysa madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne dowladdu ay aaminsan tahay inay tahay qayb ka mid ah Somaliland oo dowlad goboleed oo kale uu aaminsan tahay in sidaas loo soo dhoweeyo. Laakiin dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Jabuuti xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya haddaysan wax gadaal iska bedelin. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro sidii loo soo dhoweeyey waa isku mid ay dadka leeyihiin, baraha bulshada ayayna si weyn arrintan u haysataa. Marka Somaliland markaad fiirisid aad bay ugu farxeen soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro iyo maamuuska loo sameeyey. Laakiin waxaa jira dad Somaliland yara ku kacsan oo qaabka loo soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaamay inay tahay qaab la mid ah tii Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeed marnaba inaysan macquul ahayn oo ay tahay arrintaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jawaab degdeg ka bixiso amba ay ka hadasho. Laakiin dowladdu ilaa hadda wax wara ma aysan ka soo saareen amba ma aysan ka hadlin. Aragtidaada nala wadaag, dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab degdeg ma ka soo saari karta arrintan? Maxaase la gudboon dowladda? Ma inay Jabuuti ku canaanato oo arrintaani ay wax ka weydiisaa, mise maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Maxamuud ay aad isku wanaagsan yihiin, sheekadu waxay noqon doontaa mid si hoose loo dhameeyo oo aysan baraha bulshada amba warbaahintu aysan imaan. Muuqaalkan halkaas aan ku jejinaynaa. Wixii aragtida oo muuqaal ku saabsan nala wadaag qaybta faallada. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.